Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkay ku xiran, asxaabteyda, say tihiin, say ku barideen, say ku hergasheen? Asxaabta waa idin salaamaya, salaan qaali hawada idin soo marinaya. Subax wanaagsan, sabaax alkhayr harab inaa idin dhaho. Salaan qaali hawada idin soo marinaya meel kasta dunida ka joogtaa, maalin iyo habeenba waqtiga idin tahay idin wacnaato. Asxaabteyda qaaliga iisaan, haddaa ku cusub tahay fadlan subscribe saar. Haddaa nagu soo laabanaysidna soo laabasho wacan. Sidaa noogu xiran tahay ku mahadsanta channelkaygu xiran tahay. Maanta waxaa rabaa inaan laba arrimood ka hadlo oo TikTok ka socdo. Mid waxaa waaye Jabra arrintiisa. Jabra maxaa laga Ramira Time again, daraadna waa ka hadlay, maanta waa ka hadlayaa. Ayaa waxay tiri maanta ama xaleeto Jabra maxaa lahayay wuxuu cayaarayay TikTok uu ka cayaarayay, wuxuu cayaarayay in laga invite gareeyo miyaa ma ogey dhinaca Mareykan xafladay ku qabteen sifuu imaado, ma fahanti? Gabadhan soo booday, waxay dhahdaa lahayd Jabra ma imaan karo Mareykan, waa maxaa lahay aniga ka hor istaagay or something ay tiraa lahay. Reason why adigu sheegaa arrintaas waxaa waaye gabadhan Jabra ma ka hor istaagi kartaa inuu Mareykan imaado? Waa maya, kama hor istaagi karto. Laakiin waxay u sameynaysaa dadkan waa dad saaxiibo ah, ma fahanti? Waxaa la waxaanay tahay Allah. Soomaalida waxaa la ogaaday systemkooda. Dad waxaa jiro psychology study gareeyo. Soomaalida dagaalka, ficilka iyo dulmiga wax ku bixiyaan, ma fahanti? 2 daqiiqa sii maraya iyo 30 seconds video inuu 10 daqiiqa ahaada rabaa, story kale idin hayaa. Marka sheekadan labadan qof waa saaxiibo, way soo heshiiyeen. Gabadhan Romira Time wiilkan waxay rabtaa inay u sameyso maxaa lahayay kululeyn ama maxaa lahayay hype inay u sameysaa la rabo. Romira Time Jabra Mareykan soo gelin karta, anagaa soo gelinayno lacag in loo guro dadka ay maxaa lahayay hypekaasaas usii qaadaan. Waayo dadkan waa dad saaxiibo. Last year marka iyada laga invite gareynaya ugu tegaysay, qofka ugu weyn oo caawiyey Jabro ahaa, ma fahanti? Hadda waxay rabtaa Soomaalida dhan inay kiciso dhiigooda oo wiilkaas maxaa lahayay oo lacag badan loogu shubo. Dadka way jecel yihiin Jabra, hadda lacag badanaa loogu shubay, aad baaba loo taageeray computerkeyga. Marka do I believe it? Waa sheekadaas? No, I don't believe it. I think she's helping him. Maxaa lahay this is waxay kusoo wada heshiiyeen, waa dhalanada TikTok hadda dadka maskaxda ugu dheelaan, ma fahanti? Marka good luck. Waxyaalaha TikTok ka aragtid hadaa aamintid adle waaye. Marka sheekada kale maanta arab inaan idinka sheekeeyo waxaa waaye gabadhaanayto iyadana afkeeda oo rabtay inay isku toogato. Aadaa ugu nax walaa waxay ka sheekeysay iyo iyada xataa way baqday. Sheekada markay sheegtay kadib shalayto video apology soo bixisa dhehayso ano aniga maxay lacagtaas malabo malabaa. Waxay dhahday maxaa lahayay gabadhan waxay sheekeysanayeen Xamdi oo filimka ku jirto, maxaa lahay Mahuraan filimka la ku jirto, Astaan TV soo daayeen, taxanaha atirishada ah, maxaa lahayay Naasir iyo maxay ku dhigaysay filimka magaceeda waa iloobay, Nasra miya ma oy. Anyway, filimkaas gabadha ku jirta caanay noqotay, TikToker ay noqotay. She does makeup, iyadoo siikii xataa makeup u marmarinaysa arkay. Iyadii iyo waxaa sheekeysanayay malabaa sheekeysanaya. Marka waxay ka sheekeysanayeen lacagta ugu badan weligaa ha ka qaaday nin, maxaa lahay meeqa weeye. Marka Nasraa soo bood waxay tiri 7000 miyaa 8000 maraa ka qaaday qof. Adi waxay tiri overall hadda isku soo dardaro lacagta waxay noqoni kartaa $50,000. Subxaan Allah, waxaas lacag nin laga qaadaa weligiin ma aragteen? I don't know, I don't know. It could be gabdho badan oo horta cadaan ah oo wadamada Mareykan joogo oo millions ku la siiyaa jiro oo maxaa lahay qaato. Aniga ahaan waa aaminayaa it could be possible nin lacag leh haddii gabdhahan ay la sheekeystaan ama ay jeclaadaan. 50,000 qof bangigiisa 10 milyan ku jirto wax lama aha, ma fahanti? It could be. Marka mida kale lala yaabo oo dadka dhan guri soo gelisay waxaa waaye sheekada. Marka malabaa soo booday, waxay tiri aniga waxaan ka qaaday qof.
Lacagta ugu badan ka qaaday waxaa waaye $300,000. Marka tan $50 dhahday Xamdi lama arkin, waxaa la arkay mid laba ay dhahday. Marka $300,000 waa lacag badan, fahanti. Dadkii oo dhan isla bulshadii oo dhan isla qabsaday, Village Famous ka Bilaal Bulshaawi dhihin Good Geesay, Qalam Jalam, adii dadkii oo dhan isla qabsaday. Video idin daaraa Qalam Jalam ka sheekeynaya sheekada, fahanti, la dhageysta. Laakiin maxaa adiga fiirsanaya gabar yare, lacagta ugu badan weliga aa wiilka qaatay meeqa ahayd? Aniga weligii qof bini aadan lacag badan ka qaadan, wallahi bilaa, honestly I don't remember. Yeah, I don't remember. Ama ogey my husband, yes, laakiin nin ani ala sheekeysanayo waa ka baqa jira. Xataa maqaayad markaa tagno, dadka waxa aniga jecel inaan wax iska bixiyo, wallahi bilaa tala, naturally that's how I am. Maxaa maybe I'm more Americanized, wadankaana kusoo koray, gabdhaha wadanka joogo maxaa lahaye they have different, maxaa lahaye, lifestyle, they have different things iyo maxaa lahaye different ways oo ragga lala sheekaysta yaqaanaa, ma fahanti? Laakiin dadkansi walaahi ma yaqaanaan umaleeya, waxaas anaga ma naqaano. Marka insha Allah video Qalam Jalama waxyaala daaraneynaa wuxuu ka sheekeynayo la. Sorry, sorry, Qalam Jalam waa ka tala baxay. Waxaa idin daaraa Malabo si ugu qoomameysay ama ay ugu baqday arrintii sheegtay, ay ka qoomameysay gadaal markay arrinta ku xumaatay ay ka hadashay. Taasaa fiican inaa idin daaro. Kulley waa aragteen, waa iska keen daaraa, laakiin sheekadan wallaahi bilaa waa ka naxay gabadhaan, nafsadeeda u naxay, honestly nafsadeeda u naxay gabadhaan. Marka Ilaahay u gargaar insha Allah. That's it, se ugu baqday sheekada markay sheegtay.
Yaqaano guys, afduub baa halis ugu jira ha u malaynaya. Ku dhamaatay lacagtaasi, ma garateen? Ma jirto. Waxba ay soo wacan nambare aqoonina saaka ilaa hadda ay soo wacaa. Anyways guys, teeda kale waxaa arkaya dad madaxweyne Dani afka suranayo oo micnihii wax maalaayacni ka hadlayo. Horta madaxweynaha madaxweyne sharaf leh waaye. Waxba micnihii aniga xabadta iga dhigin inaa isticmaalaysa. Haddaa idinkala dagaalsantihiin si kale ula dagaala. Aniga muxuu ahay kii madaxweyne wax isiina niima dhihin, wax aa idin dhahayna ma jirto. Lacagna maba haayo saaca laga bilaabo faraha iga qaada. Ilaahay haddaad taqaanin maxay ta saaka ilaa hadda saas baa warka u wareejinaysaani. Ma haayo lacag. Waxaas waxaa kaaga daran masajyada luuq laygu soo diraayo: canshuurta Puntland aa cuntay, soo celi. Weligay canshuur ma cunin, xoole ee dad leeyihiinna ma cunin. Okay guys, so please and please, waxyaalaha ay soo qoraysaan iga kala daa.
Waa kaas Malabo nafsadeeda u baqda, ma fahanti? Daadkiiyo dhan Soomaali wada daad waxaa la eg lacagta canshuurta waxaa cuntay Puntland cunto keena, waxaa loogu shakiyay Dani. Hadda kore waxay tiri 3 bilood waxaa ku maqnaa Puntland kasoo shaqeynay. Dadna waxay dhahaan wiil xildhibaan Abgaal ahaa lacagta siiyey ee ka qaaday. Walaalayaalow, Ilaahay gabadhaas nafsadeeda badbaadiyay. Sometimes qofka markuu wax dhahayo inuu ka fiirsado, ma aragti, u fiican tahay asxaabey. Marka insha Allah dadka hadaladooda miisaanka saaran oo hadaladooda ka warqaba Allaha naga dhigo insha Allah. Videoga haddaa ilaa inta soo gaartay, fadlan subscribe ii saar. Waa ku salaamaya, kheyr ku rajinayna inta videogiis kala ku kulmayno. Salaamu calaykum.